Falcon areadeedan waxay caan ku tahay diidiinka iyo noocyada kala duwan ee galleerka ama loo yaqaano haadka iyo magacyo badan uu leeyahay. Waa laga fiican yahay, commentiga igu soo qora noocyada arki doono. Gudaha u galaynaa marka waan lasoo tusiinaya maanta. And if we lucky enough, waxyaalo badan aan baranaynaa. Maxamed Hoole oo noo hayay kaamirada, Farxaan Cali oo nala socdo iyo guidekeena Michael la dhaho. Let's go.
Yeah.
Maanta waxaa joognaa Falcon yaa joognaa, goob caan ku ah oo park yar ah oo Malindi ku taalo banaankeeda. Waxay meeshaan jooga diidiin. Diidiinkana wuxuu ka mid yahay, wuxuu diidiin ka mid yahay xayawaanada ugu cimri dheerka. Haddana fiirinaynaa tortoise.
Hii ni mwaka ngapi? 100.
Wuxuu jira 131 sano. 131.
31 years. He can live up to 300.
Imagine 131 sano jira. Micnaha awowgaaga wuxuu noqon karaa saddexaad, ma fahantahay?
Waweza mpandia kisha huo.
Kupanda juu, kupandia haikubaliki, haikubaliki.
Kuruka kuruka hivi juu yake.
Alafu lakini kuguza,
Kuguza unaweza gusa hapo.
Unaweza guza hapo.
Qoorta, qoorta.
Hapa juu.
Qoorta u salaaxa.
Anapenda hivi.
Anapenda hiyo side.
Hapa hivi.
Okay.
Ustaad.
Waxaan isku dayayaa Farxaan geeskan inuu soo geeskan side.
Huyo anaweza gusa tu hapo.
Odi odi. Kan inta Farxaan.
Hey. Ha, waa ka baqaya.
Side-kan. Ma la taaban karaa la dhahay, kama inaweza guzwa, nikamuuliza sasa tajaribu inaad taabto afiiriyo, ma fahamtay? 131 sano diidiin jiraan rabaa inaad taabto, at least saa 100 sano gaar insha Allah. Muxuu egyahay mataqaanaa qaybtan? Qaybtan markaa fiiriso wuxuu egyahay ballska oo rag oo kaleeto ya xoogo yaris rough waay ama Ama waxaa u malaysaa garab
Hoos.
Hoos, hoos hoos.
oo kaleeto, Xoogo roughna waa, ma fahamtay?
Hoos, hoos ka salax.
Qaybtan hoose.
Ah, wakac wakac.
Huko chini.
Yeah.
Anapenda huko chini, eh?
Anapenda hivyo.
Okay, anapenda huko. Wuxuu jecel yahay uu dhahay in hoos qaybtan hooste laga taabto. Qaybta hoose markii laga taabtana aad u farxaya.
Uu istaagay.
Coosna wuu cunaa, hilib ma cuno, okay? So marka Gacanteedana ha u baqina.
Waa vegetarian.
Ya. Ebayla jiro sharima taabate, tada kula jiro way kugu daadatee. Intaa sheekada wuxuu iska jecel yahay in loo heeso and then 131 years. Alafu akona jina.
Waa wiil yar kan.
Kobe.
Anaitwa?
Mzee Kobe.
Waxaa la dhahaa Oday Kobe aa la dhahaa. Mzee Kobe. Mzee Kobe, thank you. Nice to meet you. Chakula nakulanga umesema ni
Anakula ndizi, mapapai, Nyama.
ndizi, pineapple. Si lazima ukuje na ni sawa.
Si lazima, safi safi. Anakula ndizi, Watermelon, Cabbage, sukuma wiki
Ndizi. Cabbage.
Soomaali ku sheegay.
Na greens.
Cagaar oo dhan uu cunaa, hilib ma cuno, ma fahantaadi? Waa veg caadi. Wuxuu cunaa carrot, qare, cabbage iyo spinach iyo koostada cunaa. And then waxaa la dhahay 131 jir asagoo ah teenage waay, ni teenager.
Teenager, yeah.
He's a teenager.
Teenager, yeah.
Saasay tahan waxaa waaye baaliq ma noqon xataa zaid uma Waa cunug aan 20 sano gaarin oo kale lamid tahay.
300 oo sano.
Wuxuu jiraa 131. Wakubwa wake ni 300 years, eh?
300 years life.
Kuwa ka waaweyna oo Seychelles laga helo, jasiirad kaleeto indhow. Seychelles ni hapa tu, jasiirad kale oo inta noo dhow, waa kuwa ka waaweyn, 300 years waay, 300 oo sano, waa saddex qarni. Okay, marka haddii Maxamed Hole soo kaamirada isoo dhaweysid, there's another breed iko hapa.
Iko hapo.
Ni another breed uu dhahay. Wanaitwa Terrapins aan lahaa.
Terrapins. They live in fresh water.
They live in fresh water.
Fresh water, yeah, rivers and lakes.
Kuwaan markaa fiirisid
And these are carnivorous. They eat meat.
Oh, they eat meat?
They don't grow.
Yeah, they are full grown. Wengine yule pale.
Okay. Lakini size yao inakaa tu hivi.
Hivyo hivyo, yeah.
Marka ma weynaadaan kuwaan, waa nooc kale, breed kaleeto oo ka duwan kuwa hadda soo arkeyna. Fresh watergayna joogaan badanaa, ma ka baxaan. Michael, alafu nikuulize, shell yake hapa juu asikiangi uchungu?
Hii ukigusa hivi anasikia.
Anasikia ni kama skin.
Yeah, kama skin.
Ni kama ngozi yake.
Sona anasimama.
Waa sida maqaarkiisa oo kale. Majeeda markii la taabto kor u kacaya.
Sona anasimama.
Okay, kor u kacaya.
Kama anapenda. Ukigusa hivi anafeel.
Kuna watu nimesikia wanatoanga shell yake wakinunua mauzo.
Lakini maybe miaka kitambo sana, sasa they are protected.
Sometimes is there shell inaangukanga nyingine inakuja.
Ah, ah.
Ina keep on expanding.
Waxaa weydiinayay inuu marmarka qaar inuu qolofka dhacsado oo qolofka lasoo koro, laakiin saan uu ahaana. For 100 years imekuwa hivi.
Yeah.
100 sano saan uu ahaa, hal qarni waxaa qolofkaasa kor saarnaa. Markaa yare waxaa maqli jirnay qofkii diidiin ku fadhiisto oo ka talaabsado. Markii kaadida qofka uu ku kaadiyo, ilmaha ku kaadiyo sariirta, waxaa la dhihi jiray haddii diidiin uu ka talaabsado ama lagu istaajiyo marka ma kaadina.
200 kilos.
Kuna watu wa Somali wanaamini watu hii wale wana bed kwa bed, wakikalia juu yake ama wasimame juu yake wanasimamisha hiyo tabia.
Nimesikia hiyo maneno. Yeah. Nimesikia hiyo maneno. Nimesikia maneno hiyo.
Maneno kama hayo pia kwenu.
Nimesikia hiyo maneno hiyo watu wakiongea.
Okay, pia kwenu mliona from the Nile River.
Yeah, originated from River Nile, but now you get them in Sabaki, Tana River and Mara River.
Yeah, that's why Odi haddaa kusoo aadin karta meeshan waxaa arkaa mbona, that's why mmeweka fence, sababtoo waa khatar uu dhahay sababta loo saaray fencekan.
Yeah, these are dangerous. That's why they are covered. Yeah, kwa sababu hawa ni hatari. Yeah, na hawa wanakula mbuzi, ng'ombe.
Odi dhaafno, maxaa soo dhaqmaysa?
Iko
Waxaa loo sameeyey fencekan khatarta ku sugan yihiin, inuu khatar yahay xayawaanka la kulmayna daayato wuxuu ahaa diidin toto zaina hatari, saas darteed banaan ku jooga, laakiin kan ciyaar maaha.
yeah. Haina hatari, ndio maana iko nje. Ina hatari.
Midda kaleetana webiga Nile laga soo qabtay. Alafu miaka zao
Iko 31 years old
waa 31 jir u dhahay, mid
and they live up to 120.
120 sano gaaraan.
Yeah.
Sasa hawa ni watoto
Nazunguka naye tu mbio.
Hawa bado ni wadogo, hawajakomaa sana.
wadoro, barubaru.
Yeah, hawajakomaa.
Sasa
Bado bado.
Bro, na mfano ukianguka hapa ndani
vijana wa barubaru saizi fiiri meeshaan si fiican duubya barubaru
Sasa ni shida hiyo.
atakutoa mbio, si ndio?
waaya, vijana barubaru maxaa waaye?
Tatu wa kutoa na kukula na
Sasa wewe utakimbia.
Waa wiilal dhalinyaro ka wada.
kutoka wapi wale?
Okay, Swahili.
Angalia vile haya iko.
Haya, yaani utazunguka zunguka mpaka uje usaidie.
Marka 130 sanana way gaaraan oo dhahay.
Usiruke hapo ndani.
Marka waa kasii tegaynaa sababtoo cabsi cabsi waa ma fahantaadi.
Monitor lizards.
Okay, Brukende.
Monitor lizards, yeah. Yeah, these live in fresh.
These ones are called Brukende.
They live near rivers.
Okay, they live in, okay, near.
Nasanugule.
They are different breed.
Yeah, different breeds. We have Savannah and Nile.
Okay, they are different breed.
So these are Nile.
Okay.
One minute, five.
Alafu wako near to the crocodile.
Yeah, to the crocodiles, yeah.
Alafu do they interbreed?
Ah, no, no, no. These are enemies to each other.
They are enemies to each other.
Yeah, that's why they are separate. Hii inakula ile.
It's okay.
Ile inakula hii na ile inakula mayai ya ile. So they are enemies to each other.
They're enemies to each other.
Yeah.
That's crazy. Like Palestine and Palestine, Israel.
We feed them chicks. Nakula nyama. Kabisa. We feed tunalisha chicks ama beef meat once per week as well.
A beef meat. Okay, hilib lo ay cunaan oo dhahay.
Yeah. They are cold-blooded animals.
Like
They take time to digest.
okay.
And take time sana.
So marka waxay cunaan hilib lo
Kama nyoka.
Kama nyoka ya.
aada cunaan. Geel ma haya ciyaari.
Toa hiyo sumu.
Angalia, sumu yako umesema inatengenezwa
Iko na sumu. Mdomo wake ni black. Hiyo sumu yake ndio inatengenezwa antivenom yake. Yeah.
antivenom yake kutoka its own poison.
Hiyo hiyo sumu yake. Yeah. So ukiumwa na huyu utapewa sumu ya hiyo.
Okay, hii sumu yake nikichukua nimdunge mtu binadamu anaweza kufa.
Atakufa. Atakufa.
Qof biniaadan haddaa ku diro dhimana wadaa.
Yeah.
So marka anaa
Ah, in 5 minutes.
Alafu amekuuliza hiyo black mamba kama na yeye ni brown nini?
hoosta iga soo galinayo suntiisa soo qaadan haddii kale. Baashan ujeediin waxay dhahaan Soomaali guumeys.
Guumays.
Gabdhaha ka xanaaqa laakiin guumeys. So ni how old size?
These are more than 10 years and they live up to 40 years.
10 sano ka badan tahay. Ilaa iyo 40 sano ay gaaraan noloshooda.
Yeah. This hunt at night time.
Alafu nikuulize kitu moja. Are they evil?
Ni watu tu wanachukulia, wana associate na mambo ya evil.
Mambo evil.
Lakini si evil ya.
Innocent.
What does it behave differently? Sisi tumeona
It's because ni kwa sababu wana hunt at night, usiku hawa, mchana hawaoni.
Why do they hunt at night?
waxaa maqlay mataqaanaa gurigaaga korkiisa haddii ay soo korto, gurigaaga korkiisa haddii ay soo korto qofaa ka
So wanawachukulia
Okay.
dhimanaya.
Maalinkii ma arkaan. So sahi hatuwezi hawezi tuona.
hawaoni vizuri.
Hadda nooma jeedaan.
Okay, maalinta si fiican uma arka.
Hadda nooma jeedaan.
Sai ni usiku.
Hadda nooma jeeda, hadhi nooma jeeda dheh.
Hadda fiiri nooma jeedaan.
Sai
She is a female.
Ah, nooma jeedaan.
ni usiku, male and female.
Okay, male and female. Okay.
Sasa ni usiku kwao. Alafu they can turn their heads all round, eh? Hawa.
360.
Okay.
Unaona?
Are they lay eggs?
Ona ile? Yeah, one or two eggs.
Midda kale qoortooda way wareejin karaan ayaga saas u wada wareejin.
Okay, 360.
Almost 320. So unaona ile?
320. Okay, 320.
Yeah, inaenda mpaka inaangalia pande zote.
Okay, 320. Qoortooda waxay usii jeedin karaan 80% dhan walbeeto, 20%.
What do they eat?
Mice, rats, rabbits, chicken, snakes.
They are carnivorous.
So they are meat eaters.
Yeah, these are flesh eaters.
Kuwan ayagoo shimbir ah, guumeysta hilibay cuntaa.
Meat eaters. Yeah, meat eaters.
Erigaasaa qosala xitaa. Guumeysta hilibay cuntaa ayadoo shimbir ah. We call it guumeys in Somali.
Kumes, yeah, najua hiyo wana watu wanasema hivyo.
Yeah. Okay.
Marafiki wao wananiambia
Waa sii soconayna.
Sasa nasema sasa hii hawa ni macho.
Guumeys waa ka
male and
ma bilaaba ma hadlaa.
Hadda kartaa.
This one's another breed oo dhahay.
hawa.
Ka duwan kuwa kaleeto. Saddex waa hadda sidaan u arko oo hal meel isla saara, one places la saaran yihiin. Another breed waa kuwii horeeto way ka yaryar yihiin, meel gooniyana ku xiran yihiin. Left side is on there.
And then
Okay, sir. Sasa left is on. Huyu ni nani?
Hii ni Wahlberg's eagle.
Wahlberg's Eagle Allah.
Eagle, yeah.
How old?
He's about 6 years.
Okay.
Naishi mpaka miaka 20.
Na ukifanya hivyo?
Alafu fanya hivi, you open the wings. Yeah, backward, yeah, hivyo.
Okay, baalashu fursana markii baalashu furtaa markii saan la dhaho. Size yako how old umesema?
He is 6 years old and he can live up to 20 years.
6 years and lifespan yake? 20 sano gaari karaa.
Yeah. He feeds on chicken, guinea fowls, rabbits, mice.
Ah, I love it. Aniga waxaa jeclaa markuu garbaha kala furto saas dhaho. That's what I love.
Yeah.
Sawir ii qaad awow. That's I love it awow. Asoo saas ah.
Good.
Pewa wanyama.
And then you can be. Come this way.
Kama ziko na hasira ni. Hao ni nani?
Hao ni Scops owl, bundi, owl pia mbegu tofauti.
Ile kwanza tuliona huko.
Yaani kama hiyo lakini mbegu tofauti.
Hao ni watoto ama wanatoshana vile?
Hao ni watoto lakini wazazi ndio hao hapa.
Hao wadogo ndo wazazi.
Markaad sawir iska qaadaya iga duwan inta kaleeto maaragta dadka waa qarsoonaa.
Hao ni wazazi hao.
Saas ilaha iska duwan. Saas 8% waay.
Nitapita.